Waxa uu muujinayo waa sidii Sheekh Axmed Taajir inoo sheegay, yaanan idinku celin oo ay kala yihiin. Dhammaan Cumar baa wuxuu inoo tilmaamay in oo ahamiyadda barbaarinta ka soo qaaday magicii la yidhaahdo Wasaarat Tarbiya wa Tacliim. Innagu xoogaa baynu nara riicinay oo waxaynu horreysiin jiray, markaa Soomaaliga lagu sheego, Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Waxaan uga dhowaaday ereyga muddo badan oo 15 sano wasaaradaasu dhisnayd, waxaa laygu magacaabi jiray agaasimaha waaxda barbaarinta. Aniga waa shaqadaydu ay ahayd. Waxaan ku maray barashada macallinnimo marxalado saddex ah oo kala duwan, ogaalkooda waxa la yidhaahdo cilmi nafsa tarbawi iyo sida ilmuhu koritaankiisa. Waa hawl qof kastoo macallin noqday. Dadku ma oga oo badanaa waxay u qaataan in macallinka la noqdo oo haddaad qof meel soo fadhiiso wax u sheegto oo wixii barto oo sidaa waxbaridda iyo macallinnimadu tahay. Dadka qaarkii ma ogaa inuu qofka barbaarinta baahideeda oo buuggan dadyowga uu laadu baritaarayo ay ka mid tahay qofka macallinka macallinnimada in lagu barto ilmuhu maalinta uu uurka hooyo intaanu ka soo bixin ku abuurmo oo dareemada inta u horreeya uu bii'adda ama meesha uu ku dhex jiro uu dareemo, oo la og yahay in uu wax maqlo oo diiniyana laynoo sheegay oo wax garto, oo halkaa caafimaadka hooyada iyo laxawgeeda, niyaddeeda diiniyan, waxa tadkiirka ay akhrisato intaa sida uu u saameeyo ama waxa ay cunto ayaa barashada laga soo bilaabaa oo ilmaha raadadkiisa laga soo raacaa ilaa uu meel gaadho. Qof walba marxaladda uu macallin u noqonayo inta ay jirto ayaa saddexda uu sida uu Sabriye uu runtii u taataabtay oo hore hortayna loo sheegay, bani aadamku wuxuu bani aadam ku noqdaa, wuxuu qofku qof ku noqdaa, waxay dadnimadu dadnimo ku tahay ay isu dheelitirmaan saddexdaa wax ee ah. Ma aha koritaankeeda qura, hadda waa la kala saaraa waxa koritaan yahay iyo waxa kobcintu tahay. Saddexdaa oo ah koritaanka jirka ama kan la taabanayo waa numuwul jism, iyo koritaanka caqliga ee numuwul caqli ama garaadka kasmada sida loo koriyo, iyo koritaanka laxawga ee ah numuwul catifi. Saddexdaasi ayaa isbarbardhigooda sida ay isula saan qaadaan ayaa qofka qofnimadiisu ay dadku uu ku noqdaa oo uu meel ku soo maraa. Buugga kanu isagoo inoo taabtay wuxuu aad ugu tiigaalay oo inoo baray sida diiniyan oo waxa ugu weyn oo wax laynoo ku sheego ah barbaarinta ubadka dhinaca diineedaynu ka soo mari lahayn halkaa. Aqoonta barbaarineedna sidaa ayay u taallaa oo ay u tiraahdaa. Waxaa taa igaga mudnaan badan oo ay tahay in aan wuu ii sii saray saaxiibkay Mascadde inaan idhaahdo mar hore uu sheegay igaga mudan buugga kan sida iyo qaayihiisa iyo sida loo tilmaamay anoo ku raacsan. Waxa weeye iyadana Cabdulqaadir Maxamed Mursal baa wada yiri baahida Maanta ummadda tan u baahan tahay wax badan baynu isku dayeyno. Inta aniga iyo nin dhinac fadhiyay halkaa jooga oo Anwar Maxamed Diiriye iyo sanadaha iyo qaar badan oo ka mida inta u guntan, sidee dadkeena carabka loogu tiraa in ay oraahda mar ka gudbaan oo ummaddii qalinka qaadato oo wax qorta qaadata noqdaan. Waxaynu ognahay laba wax baa noogu weyn. Qof kasta oo waktiga kan wax qora eenu siday u go'doonsanayn oo mashaakilku inoo hayeen, waa inaynu u ducaynaa, abaal gooniya u marinaa. Qof kastoo weliba Af Soomaali erey ku kaydiya oo ku dhiga. Sabriye maalintii ugu horreysaanu kulannay hadalladaa waan u sheegay. Wax kastoo waxnu ah, wax kastaba ha qoree, qofka hadalkii dindimaya ee oraahda ahaa ku xasiliya bogga korkiisa ee ku madoobeeya ee wakti laga sii arko, wixii la qoraa uu mahadhee muxuu hadal aaya leeyahay. Cabdisalimo baa dambeeye waa yidhi waxa qofkaasaa mudan, waayo afka kan ayaa darrada jirtaa waxa weeye afafka adduunka kuwa ugu faca weyn buu af Soomaaligu ka mid yahay oo la og yahay. Wuxuu ka mid yahay afafka Hamatiga oo dhalay afafka Samatiga iyo Carabida aynu ku dhaaranno oo leh muhiimaddeeda. Afafka dhalay ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay afafka raadkiisa aynu ku hayno 3500 oo sano ka hor in bani aadam Af Soomaali ku hadlaayo Geeska Afrika joogay. I mean, ma aha 3500 oo sano ee waa 3500 oo sano dhalashadii Nebi Ciise ka hor ayaa raadadkeedii la hayaa. Waxaa lagu hayaa derbiyada taalooyinka Masar oo Masaaridii hore marka afkii Kobtiga ee qudbiga ahaa, diin maahayn magacaas, luqad bay ahayde, ee farta hilograafiyada ku qoran marka loo tarjumo ereyo English ama Faransiisa oo qof Af Soomaali yaqaanaa uu akhriyey ee laga arkay raadka inta erey aad Af Soomaali ahaan garan lahayd oo qaar la saxay. Qofka afka sidaa ahaa ayaa yaandarrada ina ka haysataa. Waxaa ka mid ah markii uu xuruuf intaasoo kun oo sannadood ayuu soo badbaaday oo soo meel maray oo meel soo gaadhay. Markaas markii uu qoraal yeeshay oo iminka 42-ka sannadood, aan iraahdo 43-ka sannadood uu qoraa, ayaa iilashadiisii iyo inuu sii hoobtaa ay waqtiyada badan ay noqotay ayaan wax laysu keeno karo ahayn. Sabriye iyo inta la mida oo badan oo wax qortaa waxay ka soo baxeen oo ay tahay oo ay ajarkooda leeyihiin hakinta intaasoo toban oo kun oo erey oo baalashaa uu ku hakiyey, kasokow kaydinta ereyadaas inta dhaxalkooda oo qof ka sii baranayo, kaydinta waxaa halkaa ku qoran oo qofka wuxuu tilmaamayaa intuu ka sii baranayo ayay tahay. Waxa aynu ku bogaadinaynaa oo ka sii mug weyn oo aynu rabno meel walba tijaabada aynu u hayno qofka wax qora dhiirigelintiisa. Intii Cabdulqaadir kaga daba tegi maayo tusaalayaasha nool inta dhabta ah oo laga garanayo, aniguna aan ku jiro. Cabdulqaadir kaga duwanaa waxay ahayd waxaanu jeclaysanaa qof kastoo inaynu wax qoray waxaa lagu gartaa wax kale maaha, qof kastoo meel yimaado oo hadal jeedinaya inuu warqad haysto oo wax qoran akhriyaayo ayuu Cabdiqaadir maanta intayadii timi isagiyo tan Axmed Taajir haba iska koobnaateen warqadiisu ay ku muuqatay oo ay tahay. Anigu se akhriskayga laymanka dhexdooda oo buugga ayay iiga iftiimayeen oo aan ka akhriyayo. Waa mahadsantiin.